Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada isboortiska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada suuqa kaliibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid, soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, xidiga kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Jordan Henderson ayaa ogolaaday in uu burburiyo qandaraaskiisii kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Itifaaq, islamarkaana uu ka tanaasulo mushaar xad dhaaf ahaa oo uu toddobaadkii ku qaadanayay lacag gaaraysa 700,000 oo geni. Laacibkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Jordan Henderson. Jordan Henderson ayaa xagaagii ka tegay kooxda Liverpool oo uu kabtan u ahaa, waxaana uu lacag u doontay dalka Sacuudiga oo uu ku biiray naadiga Itifaaq, una saxiixay qandaraas 3 sannadood ahaa oo uu ku qaadanayay lacag dhan 700,000 oo geni toddobaad kasta laacibkan, taasoo ka dhigaysay mid ka mid ah ciyaartooyda ugu mushaarka badan kubadda cagta laacibka la yidhaahdo Jordan Henderson. 33 sano jirkan ayaa hadda dib ugu soo laabanaya Yurub, waxaana uu qarka u saaran yahay kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Holland ee Ajax oo la sheegay in ay heshiis buuxa wada gaareen, laakiin dhammaystirka iyo shaacinta oo keliya ayaa u harsan laacibkan iyo kooxda Ajax. Heshiiska Jordan Henderson ee Ajax ayaa ka dhigan in uu ka tanaasulay 75% mushaarkii uu ka qaadan jiray kooxda ka dhisan dalka Sacuudiga oo 6 bilood oo keliya uu ka ciyaaray. Hase yeeshee kooxdiisa cusub ee Ajax ayuu usbuucii siin doontaa mushaar gaaraya 175,000 oo geni laacibkan la yidhaahdo Jordan Henderson. Bishii Julaay ayuu Jordan Henderson u saxeexay naadiga Itifaaq heshiis 3 sannadood ahaa, isagoo la midoobay halyeegii hore ee Liverpool ee Steven Gerrard oo ah tababaraha naadiga ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Itifaaq, balse waxa uu kaliya u saftay 19 ciyaarood tartamada oo dhan naadiga la yidhaahdo Itifaaq ciyaaryahanka la yidhaahdo Jordan Henderson. Dowladda dalka Sacuudiga ayaa la sheegay in ay Jordan Henderson ka dooneyso inuu bixiyo 20% mushaarkii uu qaatay oo canshuur ahaan looga jari doono haddii uu Jordan Henderson go'aansado in uu ka tago ka hor wakhtigii lagu heshiiyey. Dhinaca kale, xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Faransiiska ee Christopher Nkunku ayaa la filayaa in uu kusoo laabto tababarka kooxdiisa toddobaadkan. Christopher Nkunku ayaa xagaagii kusoo biiray kooxda Chelsea, isagoo kaga soo biiray naadiga ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha ee naadiga RB Leipzig, ayaa si weyn ugu dhibaatoonaya kooxda, isagoo dhaawac ku seegay 4tii bilood ee ugu horeysay ee xil ciyaareedkan 2023 iyo 24. Christopher Nkunku ayaa kusoo laabtay shaxda kulamadii dhammaadka sanadka cusub, waxaana uu wax fiican kusoo kordhiyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea intii u dhexeysay 19-kii Disembar ilaa 30-ka Disembar. Xidigan kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Christopher Nkunku ayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea wuxuu u ciyaaray kulamo gaaraya afar kulan. Si kastaba ha ahaatee, xidigan ayaa weli wax kulana uma ciyaarin kooxda kubadda cagta ee Chelsea sanadka cusub ee 2024, sabab la xiriirta dhaawaca jihada ka dhumiyey laacibkan kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Christopher Nkunku. Sida uu qorayo wargeyska ka soo baxa dalka Ingiriiska ee The Guardian, Christopher Nkunku ayaa horumar ka sameeyey soo kabashada, waxaana uu kasoo horumaray wakhtigii la filayay in uu soo laabto laacibkan. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kaliibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey update ayaa haatan idiin gudagelaya, saaxiibayaal. Naadiga Newcastle United ayaa iskaga hartay doonistii ciyaaryahanka khadka dhexe ee Manchester City xulka qaranka Ingiriiska ee Kalvin Phillips oo 28 sano jir ah, sababtoo ah Manchester City ayaa lacag badan ku xirtay laacibkan haddii uu amaah ugu biirayo naadiga Newcastle United, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Telegraph. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa ka fiirsanaysa in ay u dhaqaaqdo saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara naadiga Newcastle United iyo xulka qaranka Brazil ee Bruno Guimaraes oo 26 sano jir ah.
Qandaraaskiisa waxaa lagu burburin karayaa laacibkan qiimo gaaraya 100 milyan oo geni, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo The Guardian. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka garabka weerarka ugu ciyaara naadiga Crystal Palace iyo xulka qaranka Faransiiska ee 21 sano jirada qaybta ka ah ee Michael Olise oo 22 sano jir ah, waxayna doonaysaa inay keento laacibkan gigadeeda ay ku ciyaarto ee Old Trafford, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Mail. Difaaca reer Holland ee Matthijs de Ligt oo 24 sano jir ah ayaanan ku faraxsanayn kooxdiisa Bayern Munchen, waxaana suurtagal ah inuu ka tago xagaagan kooxda Bavarianka, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Bild. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer Portugal ee Renato Sanches ayaa qarka u saaran inuu ka tago kooxda Paris Saint-Germain bishan January, sababtoo ah ma doonayo inuu dib ugu laabto kooxdiisa uu hadda amaahda kaga maqan yahay oo uu joogo kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Roma, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xiiseynaysa in ay heshiis waqti kooban ah oo ay amaah ay kusoo qaadato weeraryahanka naadiga Aston Villa iyo xulka Colombia ee Juan Duran oo 20 sano jir ah, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Metro. Kooxaha Arsenal iyo Liverpool ayaa labaduba doonaya saxiixa ciyaaryahanka dambeedka bidix kaga ciyaara naadiga Wolves iyo xulka Algeria ee Rayan oo 22 sano jir ah. Koox walbana waxay doonaysaa inay keento difaacan gigadeeda ay ku ciyaarto, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Football. Kooxda Liverpool ayaa doonaysa inay sii haysato ciyaaryahankeeda qadka dhexe kaga ciyaara ee reer Spain ee Thiago Alcantara oo 32 sano jir ah, asal ahaan ka soo jeeda dalka Brazil balse haysta dhalashada dalka Spain. Kubad sameeyahan ayay doonayaan kooxo badan oo ay ku jiraan naadiga Flamengo iyo naadiga Ettifaq ee ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Sun. Kooxda Chelsea ayaa xaqiijisay in aynan doonayn weeraryahanka naadiga Sporting Lisbon iyo xulka qaranka Sweden ee Victor oo 25 sano jir ah, kaasoo la sheegay inay Chelsea ay dalab ka gudbisay, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Telegraph. Liverpool ayaa doonaysa inay la soo wareegto difaaca dhexe ee kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Colwill, iyadoo la ogyahay in 20 sano jirkan reer England uu dhowaan u saxiixay Chelsea heshiis waqti dheer ah, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka, daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana aad like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.